Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe na saasiina, share garee oo la wadaag asxaabtaas si ay kugula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Aada iyo aad ba mahadsantay sida quruxda badan nagu xidhan tihiin. Maanta haddaba waxaan idin wada amba aan sheegi doono amba aan sii dayn doonaa amba aan daha ka qaadi doonaa jacaylada amba dhanka heesaha. Waa kuma? Waa fanaankii fanaaniinta, waa fanaankii nin weyna, waa Maxamed Ganda oo maanta in yaroo sheeka amba qishaysa jacayl aan kasoo qaban doono.
Qaar waxaa jira qurux loo dhammeeyo, eebba hadalka qiima leh, ma ogtahay ka qadiye.
Sheekadan Maxamed Ganda waa mid ka mid ah qisooyinka ugu caansanaa jacaylka oo ay saameyn badan ku yeelatay inay rumaysan yihiin dad badan oo mucaashaqiin ah oo xaqiiq aanay u jarin waaqici ahaan. Tani waa mid ka hor imanaysa xaqiiqda matalaysa Maxamed Ganda iyo jacaylkiisa oo lagu naanayso kii ku waalnaa jacaylkiisa.
Imisaan qiima leh qabri ciidda lagu rogay, qaystilay jacaylkuba ka aqoonsan maaye. Horma inaan yagleelo qoys aan isnaabaan qoondaystay anigu ye, qalbigaaga taageli, qalbigaaga taa.
Waa jacaylkiisii ka dhexeeyay bini'aadamka. Ka waran hadduu cishqigu yahay dunidan oo lagu magacaabo hanti qaran? Kaas waa Maxamed, waa mid la jecel yahay heesihiisa ilaa iyo goobahoo dhan u xiiseen ilmo iyo farxad sida ay jamaahiirintu ugu bedesho jacaylkiisii kululaa, kaasoo ka waayay booskiisii meel ka fog.
Geli oo jacaylka ila qabo.
Maalmo dhoweyd Maxamed waxa uu sheegay, kaasoo miisaankiisu cuslaa oo qarxiyay, inay suurtagalnimada Maxamed inuu mustaqbalka dhow ku soo laaban doono amba uu dib u soo celin doono.
Horma inaan yag
Dhankiisii heesaha amba jacaylkiisii amba heesihiisii iyo turxanaa. Fadlan fakarkaaga hoos nagu reeb haddii aad doonaysa inaan sii wadno tabinta. Dhiirigelintu waa dhankaaga. Fadlan shib dheh oo sii share garee, kaale oo commentigaaga bixi oo like saar oo muuji cishqigaaga. Magacaygu waa Farxaan.